Soo noqod wanaagsan. Halkii bay noo joogtaa. Meeshaan ku dhahay stock available kan ogaanaynaa, waayo meeshaan waxaa weeye 100, 200 xabaan haysanay, 150 aan gadnay, waan 50 xabaan noo soo hartay. Midaan 200 oo shay marka hore meeshaan noo taallay, 120 aan gadnay, 80 baa noo soo hartay. Marka waxaan rabaa si micnaha farshaxanaysan in micnaha meeshaan si qurux badan lagu tuso. Taasna marka midaan ku dhahay qaybtaan aan ku barayaa conditional formatting. Haddaa conditional formatting ku dhufatid, halkaan aa imaanaysaa, waxaad leedahay data ahaan iyo tusaaleed. Meel dheer ma aadin, aan kuugu celiyay, meel dheer ma aadin. Halkaana calaamad saaray, waa wada jiiday, halkaasaan geeyey, meeshaan aan tagay, conditional formatting aan ku dhuftay. Waxaan idhi data bas kala waa dhihi kartaa, laakiin xataa data aan dhehaynaa si micnaha qurux badan noogu noqoto. Halkaan aan ku dhufanaynaa. Maxaa kuu soo baxay? Barnaamij qaaba qurux badan oo micnaha ishu kugu tusaayo hal mar adoo arkayo in micnaha baashan kaasii dhammaanayso, midaanna kaa dhammaanayso, midaanna kuu taalo. Marka samaynaya barnaamijkaasna aad u qurux badan yahay. Waa tii hore oo meeshaan aad ku soo aragtay tabteeda weeye, isheeda tabteeda weeye, waxba kama maqno. Marka halkan marka waxaan ayadana meeshaan waxaan gelinayaa stock statuska ayaan gashanaynaa. Waxaa weeye ayadana formula sida hore aan kuugu sheegayba, inaa alaabta markay kuu taalo ay kaasii dhammaanayso in aad isxasuusida u baahan tahay. Maxaa micnaha wax ku xasuusiyey in order aad samaynaysa inay kuu taalo. Tan waxaan gashanaynaa meeshaan formula. Waxaan leenahay if aan gelinayna, waxaan leenahay if haddii, kadib bracket aan furayna, waxaan leenahay if, waxaan leenahay haddii meeshaan waxa ku jiro 50gan meeshaan invade, haddii waxaan leenahay ay la mid tahay, I mean ay ka yar tahay, that's less than, ama ay la mid tahay. Maxaan waxaynay if aan garaacay, if aan ku dhuftay, kadib bracket aan furay, meeshaan aan iri meeshaan wixii soo gala, meeshaan wixii soo galay hadday 50, waxaan maraysaa, waxaan iri hadday ka yartahay ama la mid tahay 20, comma aad gelinaysaa. Maxaa ku qoran? Comma, calaamad speech aad furaysaa, waxaad leedahay stock available ii soo qor. Stock waxaan ka wadaa order now, I mean, waayo waxaan leenahay 20kaas inaan ogaano wixii micnaha 20 hadday ka yar tahay, 20 ka yar tahay, order now ii soo qor leedahay. Micnaha waxa weeye waa formula, hadhow arki doontaa micnaha muhiimaduu leeyahay. Order now aad leedahay. Marka haddana waxaa xiraysaa calaamad speechka xiraysaa, comma aad leedahay. Ma fahamsaa? Hadda marka waxaan qoranay, haddii waxaan qoranay meeshan wixii soo galo ay ka yar tahay 20, order now idheh. Hadday 20 ka weyn tahay ama 20 la mid tahana, waxaa calaamad speech furaysaa. Marka waxaad leedahay stock available ii soo qor, stock available. Markaysaa stock available, calaamad speechka xiraysaa, waxaa saaraysaa baalka iska xiraysaa. Marka iska xiraysaa, bracketka furtay aa iska xiraysaa. Markaysaa enter aad leedahay. Maxaa aragtay? Waa stock available. Okay, formula bal aan wada jiidno ilaa hoos aan geyno, wixii noo soo aragno. Maxaa ku soo qormay meeshaan? Sida hore aan yeelaan ku yeelaan fiirsiya si noogu buuxismay. Arkaysaa meeshaan waxaan dhahnay 50 waa ka badan tahay, stockan waa yaallaa. 20 waa ka badan tahay, stockan waa yaallaa. 20 waa ka yar tahay, markaysa waa order now. Kan markaysa waa 20 way la mid tahay, order now, order kan stock available, stock available. Micnaha tan wuxuu kugu tusayaa mar walbo in micnaha la socotid adoo xataa meelahan fiirin. Waxaa leedahay stock status la baashan, waxaa leedahay warniyo maxaan sameeyaa? Wuxuu ku leeyahay stock ku yeela, kan ku yeela, kan ku leeyahay dalbo, kana dalbo, kan maalinku micnaha 20 qaad fiirsaya. Kan waxaan ka dhigaynaa 150 soo 140 maan gadan, inaan 100 bas gadna ka soo qaadno. Fiiriya isha goonida ku haya meeshaas number 1 bas ku qoran tahay oo dhanna ay ku qoran. Fiirsa, hal mar isbedelaysaa meeshaas. Markaysaa maxay isku bedeshay? Stock available isku bedeshay, micnahoodu yahay 50 xabaa taalo. Okay, si ka qurux badan markaan yeelinaa, ayada dhan highlight garee, meeshaan tag, conditional format tag, waxaa ku dhufataa highlight cell rules ku dhufo, waxaa dhahdaa text that contains order, waxaa leedahay calaamad red fill waa diyaar. Inta ku dhufanaysa marka waxaa leedahay calaamadda, micnaha waxaan ka wadnaa in quruxdaas noogu tusa. Fiirsaya, gadaalaan kaan fahansiin mayna haddaad arkaynin. Markiis calaamad markaas soma isbedelin oo micnaha kuwan kale kama dhex saarmin. That's good. Aye, soo jiidan mar kale halkan kusoo noqo, conditional formatting kusoo noqo, highlight cells rule leh, qaybtan meeshan text that contains ku dulfo, waxaa dhahdaa stock bas ku dulfo, stock ku dulfo. Maxaa leedahay marka bacdina? Waxaa leedahay Calaamadda maadaama ay yaalaan waxaa leedahay away green ku dhufo, green fill aa leedahay, iyo micnaha calaamad cagaar iska ahaat. Hadda maxaa ku meeshan kugu qoran in micnaha kala nooc tahay oo markii hore lagaaga sheegaya. Calaamaddan cas markay fuusho waa ka gaarsiin. Hadda calaamaddan cas mid baan fiirsan aan ka dhigaynaa. Markaysa waa bedelan, 25 aa taalla, waa diyaar, micnaha waxaan waa kuu yaalaan wey. Midaan 20 aa taalla, fiirsa, midaan waxaan ka bedelan, waxaan leenahay 80kan maana gadan, waxaan gadnaan leenahay 20. Markaysa way isbedesh. Midaan waxaan leenahay waxaa la yidhaha lix xabaa ka taalla bas, sooma? Waa order now, sooma? Waxaan leenahay inta la gaday yaaba la soo celi, tusaale ahaan waa la soo celiyey. Markaysa 26 stock available, ma dalbanaysid. Marka calaamad sidaas quruxda badan yaad ugu samaysanaysaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka hal waxaa kaa dhiman oo hadiitan ku yiri waa ku tusayaa, waana midaan qaybtan oo si micnaha format as table. Waxaan ka dhigaynaa table. Okay, halkaynu tegaynaa, intaan ka soo bilaabanaa tablekan, tablekaasaan saas u jiidaynaa si qurux badan. Markaan u jiidno si micnaha kaas kaleeto oo noogu noqdo. Markaysa tableka saasoo noogu noqdo. Kadib waxaad leedahay format as table. Marka tableka nooca aad ka dhiganaysaa aday kugu xirantahay farshaxanimadaada. An noocaasaan doortay. My table has header aan ku qoranaya, header waa leeyahay tablekeyga ay qashqashaada. Macnaha header waxaa la macnaha calaamad bal ciwaankan koro waad ku dul dhufanaysaa. Maxaa soo baxaya? Soo kaaga dhiso markiis. Okay, marka waxaa leedahay inta waa ka qaadaysaa, filter waa ka qaadaysaa, header rowna, header row intaa dhahayd waxaa kaa baxay balkaas. Header row ku soo celinaynaa si magacii aan noogu jiro. Kana filtergan off aan ka leenahay see kula tahay. Okay, ka noqono. Waxaynu dhihi karnaa intaan bes ah aan waxaa ka dhiganaa. Okay, si micnaha madax kore noogu badaa, si qurux badan isu noqoto. Ku dul dhufanaysaa nooca aad jeclaysatid, nooca xoogaha la ishii qabanaysaa. My table has header, header malaha leedahay, ka qaadaysaa dhag, asaa ku dul dhufanayo. Filter waa ka bixinaysaa, branded rows, header row waa ka bixinaysaa, branded off aad ka leedahay. Suu kuleeyahay waxaan umaleynaa keygii iyo hore aan diyaarsaday kan kee qurxan baa is leedahay. Haddaan ku noqono meeshaan aan dhahno midkaas nama qancinina, ku kale noola dooro. Midkaad ka dooranaysa adun baa ishaada ku xiran tahay. Kii hore aniga ii shaqeeya inuu kan ahaan jeclahay quruxdan ama noocaan ahaa, I think, not sure at all. No. Hadduu mid baa listen now, kana xoogaa is leedahay qurxanba. Okay, kaas ka waran. Waxaan u maleynayaa midkaan haddii marka hore aan sameeyey inuusan gaarin aan u maleynayaa oo designkiisa quruxdiisa, laakiin we are almost, waa iskaga dhownahay, waxaas ma kala fogin. Dhererkaasaan ku yara duwanna bas, kaasna wax dhib ma keenayo. Marka qaabkaas yaa loogu xisaabsadaa sida ugu sahlan oo haddii aad samaysatid, haddii micnaha oo general store, meeshan waa stock control ama general store, hadba waxaa rabtaa dhihin kartaa. Kadibna wixii dhan waa diyaarsan yahay. Marka dambe oo tii kaleeto aad diyaarsatid ama lagugu soo kordho, waxaa laga yaabaa inaad sokorta kugu soo korortay qaybtan koro. Waxaan leenahay sokortan waxayna tusaale ahaan sokortii baa bishaa dhamaatay ama bishoo dhexda maraysa sokorta kaa wada dhamaatay, waa ku soo darsanaysaa. Waxaad leedahay balaas lagu daray 50 xaba lagu keenay, markaas 100 ku taal. Midaan hadda kaasii dhammaanayso sokorta 25 kg kaasii dhammaanayso, marka hore waxa lagu keenay 45 bay ahayd. Calaamadda ka hormarinaysaa. Marka calaamadda is equal to aa ka hormarinaysaa. Marka hore 45 aa kuu taallay, maadaama ay sii dhammaanayso 50 xabo kale lagu keenay haddana. Markaysaa maxaa isbedelay? Soma isbedelan, way soo booday bahashaas, stock available soo qorta. Tu kale aan kaa tusayaa, saliidan 10-ka litir calaamadan ka hormarinaynaa. 12 xabo marka lagu keenay, 11 xabaa gaday, hal xaba saxaar soo meeshan hal xaba ku qoray order now, waa order garaysatay, waxaa lagu keenay 20 xabo, lagu daray 20 xabo, maxaa soo qormay? 21 inay taallo. Stockan waa available. Saas marka iyo mar walbo kugu sahlaysaa wixii aad gadatay. Tusaale ahaan 150 kan aad gaday, baashan 100 xabo kuu sida aragtay, qofka ku imaaday waxbaa ka gadays. Haddii marka qofkaas waxaa ka gaday 50 aan dhahnaba, laakiin calaamadda waa inaad ka hormarisaa. Calaamadan waxay la mid tahay ka hormarisaa.
Si micnaha labadan pluskan iskugu darsanto meeshaas. Maxaa soo qormay? 50 bas. 100 taalle, 100-ka waa gadnay, 50 soo hara. Markiis waa si qurux badan ayadana. Okay, quruxda anagoo quruxda kasii hadlayno, waxaynu yeeli karnaa balkanaan micnaha calaamadtaas kasii dhigan karnaa si qurux badan ah. Farshaxanimada qofba waa qaabku u rabo iyo qaabku ku xiisan rabo. Kaasaan ku dhufanaynaa, farta waa bedelaynaa, waxaan leenahay caddaan nooga dhig. Farta waa weyneyn, waxaan leenahay farta noo sii weynee xoogaha. Arkaysaa? Sorry, farta meeshaan kortegaynaa, fartan weyneyna midaan. Arkaysaa si uusan weyneynay midaan, waxaan leenahay xoogaha halkaas iska ahaato. Farshaxanimada qof horta qofba farshaxanimadiisa iyo si u farshaxmeyn karo. Laakiin hadda waxaan arkaysaa umeynayaa inay diyaar tahay Geedi General Trading Limited. Meeshan waa stock control ama store waxaa harta ugu yar. Orderka waa kana, alaabihii into pricekoodi, totalkoodi, wixii la gaday. Xarfahan isticmaal waa English weeye mostly. Aad haddaa rabtid Soomaali ahaan iyo adba waxaa rabtaa u isticmaali kartaa, laakiin muhiimadda waan wixii in la fahmo oo ay kaa dhadhacdo weeye. Dadkayga waa sii dhammaanaya miya? Ma aqaan, oon ahay ma ogi. Marka halkaasay inoogu joogaysa insha Allahu tacaala. Qayb kale jirto aan rabaa inaan ayadan kula wadaago haduu Ilaahay yiraahdo cashirka soo socdo inuu ku baran doono insha Allahu tacaala. Qaybtaasoo ah qaybta hadda kahor mar aan kula soo wadaagan kuri waa soo wadaa. Qaybtaas waxaa weeye waa qayb shidaalka ku saabsan waa ayadana, waana tanaa meeshaasaan ku hagaajiyey. Ayadana way kusoo socotaa insha Allahu tacaala. Cashirkan cashir ku xigo ayay noqonaysaa.